Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay barnaamijka horumarinta xirfadaha umulisooyinka Soomaaliyeed. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kasoo qayb gashay daahfurka munaasabadan ujeedkeedu yahay horumarinta xirfadaha ay ku shaqeynayaan umulisooyinka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kasoo qayb gala munaasabadan ayaa umulisooyinka Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey inay kobciyaan xirfadooda shaqo.
Waan idinkaga mahad celiyo kasoo qaybgalkiina aad nagala soo qayb gasheen kulankan oo ujeedkiisu uu yahay inaan ku daahfurno barnaamij aan isleenahay waxay wax badan ka bedeli kartaa xirfadda iyo aqoonta ay leeyihiin bahda caafimaadka, gaar ahaan shaqaalaha kuwa weliba si gaar ah u daneynaya ku shaqeynaya xirfadda umulisanimada. Barnaamijkani wuxuu ka hadlayaa waxay tahay, dabcan qof walba anaga naga mid ah markuu jaamacad uu soo dhameeyo oo waxbarashada uu soo dhameeyo, filliga shaqada uu tago, waxaa laga yaabaa fursadihii uu dib wax ugu akhrin lahaa inay yaraadaan, uu qofku mar walba uu xoogga u saaro shaqadiisa iyo noloshina hore sii socoto. Haddii uu fursad tababar uu helo, waxaa laga yaabaa in lagu tababaro fursadaha markaas jira ee ku shaqeynaya shaqada gacanta uu ku qabanayo. Haddii qofku uu yahay tusaale umuliso, waxaa laga yaabaa waxyaabaha programka ka saacidaya ama skillskood ka saacidaya inay sii bartaan. Laakiin way adag tahay qofka inuu dib ugu noqdo koorsooyinkii uu soo bartay 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano ka hor. Laga yaabaa qofka inuu buuggiisa ugu dambeeyey 10 sano ka hor inuu ugu dambeeya laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qaabkii wax usoo baratay, daawadii aa soo baratay ama skillkii aa soo baratay in wax badan iska bedeleen. Waxaa laga yaabaa farsamada maanta lagu shaqeeyo 50 sano ka hor ama 20 sano ka hor saan laguma shaqeyneyn. Qofka hadduu marka jaamacad ka baxay, kasoo qaad 30 sano ka hor, waagii dowladdii hore ee Siyaad Barre ay jirtay, xirfadihii iyo adeegyadii uu bixin jiray marka ama qaabka loo shaqeyn jiray, maanta waxaa laga yaabaa inaan loo shaqeynin.
Saddexda arrimood ay muhiimka ka dhigaan rabaa inaan sheego. Haddaad igu raacdaan, gacmaha u taagi doona insha Allah. Ta koowaad waxa waaye suuqii shaqada oo noqday mid waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo competitive, ama suuqii shaqada oo tartankiisu uu noqday maxay, mid xoogan. Awal waxaa la isweydiin jiray shahaado ma wadataa? Waa laga soo tegay. Waxaa la isweydiiyaa meeqa shahaadaa wadataa, bachelor ma wadataa, master ma wadataa? Waa laga soo tegay. Hadda aqoontaada iyo xirfadaada intee leegtaa la isweydiinaya.
Dhan kale, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay umulisooyin xirfad sare u leh shaqooyinka ay qabanayaan.
Maalin weyn intaanoo gabdho ah inaan isku imaano, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Gabdhahaanoo ah tiirkii, waxaan leeyahay, waddanka. Midwife waa tiirka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Maanta keliya waxa waa inaan isdhiirigelino. Dhiirigelinta maxay ugu horeysaa? Waxaan dhihi karaa 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor ama 10 sano ka hor intaanoo gabar oo soo qalin jibisay ma jirin. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa gabdhaha oo ku dhiirada inay wax bartaan oo dalkooda iyo dadkooda ay u shaqeeyaan. Waxbarashada waxay tahay aas-aasi. Maanta waxaan rabaa ani horta inaan idinkaa idinka tirsanahay, midwife aan ahay, horta inaa i baratiin badbaadiyaha dalka, badbaadiyaha hooyada, badbaadiyaha qof kasto. Midwife waay. Midwife haddaysan jirin, ma jiraayo waddan ama wasaaradda caafimaad ama wax kasto ma jiraayo. Waa hooyada isku muxuu ahaa marka ay dhibaatada haysto, Ilaahay ka sokow qofkii gacmihiisa u dhiganayo waayo. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxbarashada ma ahan waa qalin jibiyey waa iska baxay, ma ahan. Waxaa la rabaa nurse-ka markaa ka qalin jibisiin ama midwife aa ka qalin jibisiin, Qalin bedelashaan inaga rabaa aqoontu ma ilaa PhD midwife ayaa jirto. Waxaan haysanaa calaamado gabdho PhD ah oo Soomaali ah ayaan haysanaa oo midwife.